Warbixinteenani waxaynu diiradda ku saari doonaa waxyaabihii uu qabsoomay xukuumadda Madaxweyne Ciro intii ay talada dalka haysay. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo talada joogta wax ka yar 12 bilood ayaa waxa ay ku tallaabsatay guulooyin tiro badan, iyadoo hirgelisay qaybo ka mid a ballanqaadyadii ay ugu ballanqaaday shacbigeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dhabeeya ballanqaadyadii uu shacbigiisa u sameeyey kuwoodii ugu waaweynaa muddo yar gudaheeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay wakhtigii ololaha uu ku jiray haddii uu kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleystay ay xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad u kordhin doonto mushaharka dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka duulaya ballanqaadkii uu sameeyey shacbigiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mushaharkii u kordhiyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale noqday dayax u iftiimay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey maamul daadejin, isagoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaarsiiyey qaybo ka mid ah adeegyada dowladda oo aan soo gaadhin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga.
Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyahay madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku filaan kara, markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray in aan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50%.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale ka dhabeeyey ballanqaad ka mid a ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha ku jiray, kaasi oo ahaa in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu ka jabin doono leydhka, islamarkaasina uu ka dhigi doono magaalada ugu qiimaha jaban leydhka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa ninkaan bini'aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn waxaannu kaaga mahad celinaynaa reer Berbere waxaa damqi jiray laydhka, laydhkiina Ilaahay aduu kuu soo diro, waad naga jabisay, waanaad ku mahadsantahay baannu ku leennahay, mudane madaxweyne. Maadaamaan odayaashii magaaladan ahay, dee anigu waxaanay hooyga xukuumadahaan ahay oo xukuumad kasta laabtaan geliyaa, waan soo dhoweeyaa, waanan kula shaqaynayaa, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka 20 baan bixiyey, maasha Allah. Taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhowaynaya, madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa haddaannu gobolka Saaxil lahay, waanaanu ku jecel lahay. Maayirkayagii, badhasaabkayagii, hawlahayagii, maasha Allah, way noo dhan yihiin. Qalbigaan ka wada jecel madaxdayada, adiga waanu ku jecel lahay, dee noo soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday dayax u iftiimay gobolada bariga, islamarkaasina soo gaadhsiiyey adeegyo dowladeed oo aan hore uga jirin gobolada bariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mashaariico horumarineed ka fuliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taas oo u adeegi doonta guud ahaan gobolada bariga.
Waxaan halkan xadhig kaga jarayaa anoo bisika u qabanaya xarunta ciidanka socdaalka Somaliland oo ka mid ah adeegyada la soo gaadhsiinaya muwaadiniinta iyo gobollada, oo ka mid ah maamul daadejinta, barnaamijka maamul daadejinta xukuumadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan weyn aynu xadhigga ka jarnay iyagu dhisay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidanka, taliyaha, taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba. Waxay ka mid yihiin maamul daadejinta aynu samaynayno ee gobollada la keenayo si adeegga loo gaadhsiiyo dadka. Maanta oo aynu ka warqabnay, waxaynu halkan u nimi Inaynu adeegyada gobolka Togdheer xukuumadda cusub soo gaadhsiinayso iyo mashaariicda aynu dhagax dhigno.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.